Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo dadka Soomaaliyeed, waa inay, maadaama caalamkii uu ku kalsoonaaday ayaga, ayaguna waa inay isku kalsoonaadaan. Waxaan leeyahay kuwa maalin walba ka hadla qiyaamaha, the doomsday people, qiyaamihii inuu dhacay, balaayo inta kasoo butaacday xagga balaayo kale kasoo degtay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax badan ha dhegaysanina. Waa dad shalay iyo dhibaatadii iyo xumaantii shalay la nool, ka baqaya nabadda iyo horumarka iyo karaamada ummadda usoo zaa'idaysa ka baqaya, ee doonaya meeshii shalay la joogay, xumaantii la yaqiinay in lagu nagaado, ee aan doonayn inay u sahan tagaan wanaagga iyo muxuu ahay banka cusub ee la degayo inay qayb ka degaan aanan ogolayn waaye ama ka baqayo oo ay dhibayso. Waxaan rabaa mar kale inaan halkan runtii aan ka bogaadiyo ummadda Soomaaliyeed ka mid noqoshadii ay ka mid noqotay Bariga Afrika. Bariga Afrika, sida loo sheegay, dad ballaaran oo Atlantic Ocean ilaa Indian Ocean isku soo xidho waaye. Sideed waddan waaye. Sideeddaas waddan, saddex waddan oo ka mid ah ayaa ah waddamada xeebaha leh ee badda ku yaallo: Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. DRC na dabcan in yar oo kooban ayay badda Atlantiga ayay ka gashaa. Shanta waddan ama afarta waddan ee soo hartay bad ma laha, dhibaato bad la'aanna ma qabaan, lianna badaheenna ayay wax ku leeyihiin, badaheenna ayay access u leeyihiin. Sida haddaba Tanzania iyo Kenya ay waddamo badan oo suuqan ku jiraay ay access ugu leeyihiin. Waxaan rabaa inaan inta isku daro, Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaay shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, berrina waa ogolaanaysaa. Bes baryahan dambe waddankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya, Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweyneynaa. Waxaanan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aad inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya aan dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna ma horeyna uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaallo inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha. Sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada macaamilno, wixii dee kalsooni iyo issii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag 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 unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda. Laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magacyadii aan aqiinay iyo dadkii wujuuhdooda aan aqiinay ee bahda waxbarashada ahayday inaan dib ugu soo noqdo oo aan arko halkan ay iiga muuqdaan, waa ku faraxsanahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.